Todoba maqaayad iga soo xireen.
Hadda hamay dumarka roon yihiinba.
Ani dumarkaa rabaa hadda inaan baroobeeyo. Weliba rajo waxaan leeyahay inay ka roon yihiin ragga aan anigu aaminsanahay. Okay, $5na waa helay, waa ujeedaa. Qofaa soo diray $5, waa mahadsan tahay.
Annagu annagu ragga waana soo maray.
Waxaan aaminsanahay
Annaga lafteenna hadda ragga waana soo maray oo qaar baa ariga noo qalaye. Waxaa waaye wiig raggu horta wiig kulamada qaadanayo.
Maqaayadda intee ku leedahay?
Wallaahi niyo waddankaaga sheekeeya, meelo badan baan ku lahayn.
Ah, okay.
Oo ilaa iyo meeshii la dhihi jiray lambar 50, airportkii lambar 50 ilaa waqtiga adig maad joogtid, warka ma haysid.
Waa imid, waa imid.
Ma timid?
50 aan kasoo tegey.
Lambar 50.
Belidooglana waa ka dhuufay, number 50 waa kasoo degay, Cisileyna waa kasoo degay. Ani 2000 iyo waxaan imid 2003dii, 2003dii waqtigii Cabdiqaasim aa imid.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Number 50 laga soo degay.
Borobiyo. Ah, marka lambar 50 aryaan ku qari jirna, aryo maqaayadaha subaxii ilaa duhurkii jaadka hade wax kaloo xirfado Soomaaliya meel kaleba kumaan lahayn oo tekadaasaan lahayn markaas.
I love Allah. Not easy to train. It's not easy to train. You train them, and if they just go another place or they just stay home and sleep. You know how many I train them? If I say 50 plus, I'm not exaggerating. I swear. So, aniga dumar aan train gareeyey ma ku dhahay, laakiin raggaan train gareeyey. Marka hadda laakiin dumar ma train gareyn kari. Qofaa wuxuu yidhi ma tababartid kabacdina ay ku shaqeeyaan. Marka hadda waxaan rabnaa dadaan maqaayadda ku furno. Haddaan dadaan maqaayadda ku furno aan helno, dad waa train gareyn karnaa, laakiin ma dadaa tababaraysaa mase maqaayaddii baa laga shaqeynayaa?
Ah, anaa xalay Xalay ansaas lahaa, xalay ansaas lahaa, xalay ansaas lahaa qolo ka hadlaysay.
Keeni karto. Qofaa saas hadda yidhi.
May qolaa xalay xalaan maqlayay.
Qofaa yidhi.
Qolaan xalay saaka xalay ka maqlay, waxaa ihi qof shaqo tag ah iyo qof hadda leh waxa la i baro wala lisma keeni karo.
Raggii aan tababarnana waa naga yaaceen.
Aan shaqaale ka noqday. Maxaa dhacay? Annagu marka waxa weeyaan hadda gabar baa lagu keenayaa. Gabadhu markay kula joogto wiig ama 2 wiig ay kula ama bil midda ugu badan ay kula joogto, mid kalaa u imanaysa, waxay ku leedahay: "Abaay, maqaayadda maalintii oo dhan Maqaayadda maalintii oo dhan ma taagan tahay?
Ah, waa arkay, Fawziya master waa arkay.
Maxaa kugu dhacay? Maalintii oo dhan ma iska joogtaa? Haa, maxaa ku falaysaa? Xaafadaa la tagaa, guryaa lagu geynaa, isku qubaysanaysaa, kareemkaagaad marsanaysaa, reeraad u shaqaynaysaa. Subaxii dambe gabadhii maba ku imaninba. Maxaa dhacay? Aniga shaqadaas maqaayadda way igu adkaatay, waan ka tegey. Xaaladaha u badan gabdhaha waaye, dadka weliba yaryar. Okay.
Kana iyagana jaanisina sugiya. Aawa gabdhihii dhahay soo qabsanayna. Aniis, aawa Aniis? Aniis uma jeedi. Sakariya kusoo qabtay. Hadayana imaa ku dhahay. Aawa gabadhaan soo qabsay dhahay dhegeysay, waxaan ahay sheefa. Horta Prince sidoo kale iyadana sheef ay sheegaysay. War aawa gabadhii dhegeysay sheef baan ahay? Aniis, Aniis, aawa Aniis? Aniis, Aniis, maxaa kugu dhacay ku aawa?
Waxba ma igu Sugaaye.
Sakariya koraa saaran tahay. Sakariya koraa saaran tahay. Xamdi, maama noogal mud. Maxaa dhacay? Raadiyaa noo daartee. Sakariya, maxaa ka wadaa?
Maya, wax yar taleefona ku hadlaa.
Mud galdee marka daa ma telefoon hadlaysa. Live ma furinaysid, codba cod leh waay. Anisa, cod leh waaye, macnaha live oo aa furinaysid maaha, waa caadi, waa soo qabsan kartaa, waa hadli kartaa, caadi waaye, hadal leh waaye. Hadaa xadiis waxba kugu dhex jirin meeshaas.
Joog. Prince, haye, soo bax adiga. Adaa yidhi maxaa chef aan ahay.
Maxaa dhahday?
Intee kaloo ka shaqaysa?
Maya, weli meel kale ma ka shaqeyna.
Marka casriyaa tagtay, waiternima hore ka bilowday mea?
Haa.
Hore meel kale maqaayad kale weligaa maad ka shaqayn?
Yacni awalba ani ma ahayn waxaa khibrad iyo waxaas ku tegay, waxaa liigu geeyey yacni in adeero iyo waxaas wayna soco weysay.
Daaqadda I'm sorry, ani qof khibrad maqaayad ulahaan u baahanay in adeero ani daaqaddaa lagaa soo geliyey, khibrad ma lihi, sorry. Qof khibrad lahaan u baahanay aniga, yaa been la isku sheegin. Waxaa luuqa arabtiinna aniga igu qarsatiin saas waaye. Aniga khibradaan rabaa, khibrad. Daaqad lagaa soo geliyey iyo beebeenaydaas maya. Haddaa waxaan knowledge u leedahay waa u baahanahay aniga, waa kuu baahanahay, anaa kuu baahan, adiga iin baanid. Laakiin no, qof aan maqaayad weyn ka soo shaqeyn waqti fiican, aniga adiin isu fahmi karno. Haddaa kasoo shaqaysa, number one soo qoro, kusoo qabanaya. Number one kusoo qor, number one soo qoro, kusoo qabanaya. Ciyaarta laga dhaafaya, ciyaarta laga dhaaf, ciyaarta laga dhaaf. Aniga ilaa hadda cayaaraa socoto, ilaa iyo hadda cayaaraa socoto. Waa habeenkii saddexaad waaye, waa habeenkii saddexaad waaye, cayaaraa lagu wadaa. Wax shaqaystaan laanahay, wax shaqaystaan laanahay. Baahiyaa jirto, shaqo la'aanaa jirto, hooga iyo baayaa lagu leeyahay. Wax shaqaystaan laanahay. 40 dumaraan u baahanahay, 40 dumaraan u baahanahay. Waa meesha koowaad waaye, meesha koowaad hadday kacdo, meel labaadaa la furayaa, meel labaad hadday kacdo, meel saddexaadaa la furayaa. Warooyi shaqaysta, kaala shaqaysta, dumarow kaala shaqaysta. Fursaddan adinkaa iska leh, fursaddan dumar baa iskale keliya, kaala ka faa'iidaysta. Iswacda, iswacda, hala iswacdo. Muniira, haddaa u baahan tahay inaad soo qabsatid, guestiga soo gal, guestiga soo gal. Mataqaana guestiga soo gal, geedkaas labada madaxa soo taabso, soo gal. Anima xagga kaama soo qaban kariyey. Shaashadana garaaca, waa soo qaban lahaa dadka. Shaashada garaaca. Waa qof aan tababar siinaya ma jiro, qof aan tababar siinaya mal, qof tababarna ay imaanaya. Muniisa Cabdalla, soo gal, soo galaan ku dhahay. Guestiga soo gal, makuu jeedi, guestiga soo gal. Qofkii maqaayad u leh xirfad soo qabso, soo qabso. Meeshaan lagu kala baxaa, kala reebta waay meeshaan. Abaayo, abaayo, meeshaan lagu kala baxaa. Maxaa kugu dhacday? Maxaa dhacay? Luuq luuqaa sheegaysa maxay tahay? Bartaan lagu kala baxaa, alcadey. Maxaa dhacay? Aawa gabadhaysa waxaa soo qabsatay mala? Soo qabso walaalay, meeshaan soo qabso walaalay. Haddaa wax isku haysid, meeshaan soo qabso. Maasha Allah. Hadda ma ka shaqayn kartaa? Raashin ma garan kartaa?
Waa ka shaqeyn karaa haddii la ii dhiibo.
Intee degan tahay? Wiilal looma baahna, wiil looma baahna, gabdho Ku soco.
Nambar 4 lee.
Nambar 4 degan tahay?
Ah.
Ah, annaga waxaan deganahay Tawfiiq. Halkaa shaqa ma imaan kartaa? Miisaanka dhoosha.
Wallaahi meel kasta haddii ay shaqo jirto waa la tagaa le.
Waa mahadsan tahay. War fiicanaa ka hadlaysaa ilaa hadda, ilaa hadda war fiicanaa ka hadlaysaa.
War xaqiiqa kuu sheegayaa. Xataa maraa ii sheeg dad oo shaqaale ah oo kala jira raashin. Niman.
Magacaaga maxaa?
Muniis Cabdalla Cali.
Okay, kusoo follow gareey, nambarka luuqaaga igu soo qor, nambarka luuqa igu soo qor. Kusoo follow gareey, qolka luuqa ku furan yahay, nambarka magacaaga kugu soo qor iyo magacaaga iyo meeshaad degan tahay igu soo qor, insha Allah.
Insha Allah. Aad
Marka meesha inaan kaa weydiiyo muxuu ahaay telefonka inaan kaa weydiiyo marka.
Okay, mahadsanid.
Aadam marka. Haye, yaa saasoo kale ah? Yaa saasoo kale wax isku hayo? Mrs. Lobagi, soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Mrs. Lobagi, cashier rabtaa? Leen qabow. Mrs. Lobagi, soo qabso.
Mrs. Loobiga aawde? Soo qabso, soo qabso inaadeer. Qaybta lacagta rabtaa waa kuu jeedaa. Ah, gurigaa qabi ka ah miya? Yaa walaale.
Dijana salaame yaa.
Walaale, guri maa qabi ka ah?
Guri qabyo migaadhay.
Haye. Warkiisi, warkiisi.
Walaa fiican, alxamdulilah.
Maqaayad ma ka shaqaysa?
Haa, maqaayadda ka shaqeeyay.
Haye, meeqa sano?
Walaa horta beenta xaaraan waa ku dheh, sanad maku dhaha, laakiin adi bilooyin waa ka shaqeeyay.
Ah, meeqa bilood? Ani shaqadeed maaha, waqti ii sheeg, adi waqti la ii sheeg.
3 bilood ka soo shaqeeyay, waiter iyo waxaa isku hayaa cashier. Laakiin cashierka oo badnaa.
Intee waa maqaayadaas?
Balaxi ku taalaadi.
Magaceeda?
Afmaciyaa la Afmaciyaa ku qoran meesha maqaayad magaceeda.
Yaa?
Afmaciya restaurant yaa la dhahaa.
Afmaceeb restaurant, black
Dhanka wadada shiirka loo soo aadaa rice
black xagee ka taala? Black Sea. Kor kora loo galaya.
Dhanka Dhanka shiirka.
Hadda dhow goorma? Hadda dhow goorma?
Ya.
Hadda dhow goorma?
Adi maqaayad jibsi iyo waxaa lagu sameyn jiray, kadib restaurant yaa loo bedelaa, bariis iyo waxaas lagu karaa, jibsi iyo waxaasna waa lagu dubaa iyo sawaayad.
Hadda dhow goorma ku dhahay? Goorma, goorma, goorma?
Ya.
Hadda dhow goorma ka wadaa?
Bishaan lagu jiro.
Bisha hadda.
Sanadka ana sanadkan aan ka shaqo bilaabay 2025-ta.
Ee goormee? Bishaana dhowsaa.
Yani sanadkan lagu jiro 2025 soo lagu jiro.
Ani hadda bishaan ma dhihino, maxaa laashid kartaa? Bishaan ma dhihino, hadda ka noqotay.
June, maya, June iyo May iyo waxaa kasoo shaqeey April.
Hadda ma ka tagtay?
Hadda kasoo tagaa, habarra oo laqalaa soo aaday, marka fasaxa waa yani waxaan dhahay musiibadi karo habara ilmo lagu qala, marka umurka booskii qofka la geey.
Ee shaqadii waa ka tagtay, 3 bilood keliya ka shaqaysa, waa ka tagtay.
Dana ay soo gasho maahan.
Dan ah.
Habara la qala soo aaday.
Shaqada iyo danta yaa muhiimsan?
Shaqada muhiimsanaya markaas habara ilmo lagu qala maayano, ilmo qof umurka bixinaa marka ma
Who cares dii lagu qalay? Qof kale atay gargareynaya, shaqadaa muhiimsan sooma?
Sax waa.
Qofaa jiranaya, shaqada waa laga tegaa miya?
Macnaha saas qofka jir ahaan kartay oo ugu tagmaya.
Qofaa isbitaal galaya, shaqada laga tegaya. Adi xataa ma hayaa, qof kale waaye, qof kale shaqa wax ku dhacayaan, shaqadii muhiim maaha, albaabka waa la xiraa macnaha. That's the problem. Imagine hadduu dhima lahaa qofkaas. You see, this is the problem aniga. That is the problem. Reasonka aan maqaayadaha u xirnay waa kaasaa number one. Maqaayad ninkeeda ma dhinto, ma xanuunsado. Yaaftina baratiin. Haddaa rabta maqaayad ka shaqaysid, ma xanuunsan kartid, ma maqnaa kartid, tacsi ma aadi kartid. Shiftigaagaa shaqaynee, shiftigaaga markaa ka baxdid, laga bilaabo shiftiga kaloo bilaabanaayo, ha seexan ilaa habeenkii, taagnaawa isbitaalka, takhtarka aad seexo haddaad. Laakiin shiftigii maqaayada marka la gaaro, isbitaalka waa kasoo baxaysaa, cirbadaa soo dhufanaysaa, waa soo gelaya. Haddaadan samey karin, maqaayadaa soo istaagay. Runtaa kuu sheegaya aniga. Hebelaa xanuunsaday, anaa xanuunsaday, canugaa xanuunsaday, ayeeyaa dhimatay, awowaa dhintay. Who cares? Do we care? We don't care. If you care, shaqadaadii muhiim ma kuu aha. And that is the problem. Dadka Soomaaliya joogo shaqo muhiim u ahaa. Bil walba saddex jeer, afar jeer ay shaqada ka tagaan. Mana haystaan qof lagu bedelo. Yaa lagu bedelaa? 20 qof haddaa shaqaaleyso, 20 kaloo 20kaas ilaaliyana u samaysid waay. Haye, soo dhowow Xamdi, maxaa ka leedahay?
Niyo waa u jeednaa xaaladaas, waan naqaanaa. Marka Kulley teenaan ka hadlayna anaga.
Aniga waxaa si wax liigu sheegaya, awowaa dhintay, ayiyaa dhintay, adeeraa dhintay, abtiyaa dhintay, hooyaa dhimatay, aabbaa dhintay, xaaskaa iga dhimatay, ilmihiyaa iga dhintay. Wax u haray malahan qofkaas.